Xaaladii soo ogaanay, aan soo kala dheelmanay oo 9 saac habeenimo tahay baa magaranaysa report kala soo dhacay gabadha inay magaranaysa soo baxday oo isbitaal kale oo magaranaysa Islii ku dhex yaalla ay maamo ay wax isku yihiin iyo gabdha ay wax isku yihiin intay imaadeen, magaranaysa la yiri computer lagu saar markaa ilmihii la fiirinaya. Dib baan aniga u imaaday, aniga wiil kale waa u nimaanay. Waxay irbadii foolisa lagu dhufanayaa baa la yiri, ilmahana gabadha waa in laga dhaliyaa oo magaranaysa dila kusi maadaama shankiisa uu dhamaysto wax dhiba ku imaanin gabadha ilmaha laga dhaliyaa. Waayahay baan idhi, maadaama wiilkii hurdo, odayaashiina ay maqan yihiin, asagana wax ka warqaba oo meesha uu ku xirnaa, xilli dambana ay tahay oo magaranaysa xilligaa waa 9 sac, weliba way kasii magaranaysa saddexda habeenimo weliba way dhaaftaa umanaya. Markaas ku dhuftaan ku nidhi dhib ma lahan, annaguna waa joogaynaa meesha. Habeen ku dhafarnay. Waagi markuu baryey baa tii labaad lagu dhuftay oo magaranaysa maxaa la kawuuso mise foolisadii. Marka ay xoogaa magaranaysa gabadha way nala sheekaysanaysaa, waa caadi, laakiin waxaa laga baqayaa in ilmihii suntii ay wax uga gudbaan. Waxaa aroortii markay tahay baan anugu ka tegey, aniga wiilkiiba. Waxaan idhi odayaashii baan raadinaynaa, xoogaan waa soo indha gudubsanaynaa, balsiijo gabdhihii familka ahaa oo magaranaysaa familkeeda gabadha la joogay. Muddo 4 saac meelahaas aan isku soo noqonay, gabadha oo sidii weli magaranaysaa u harjadaysa oon welina magaranaysaa fooshii si fiican u qabanin. Hadduu Ilaahay kuusoo gel yahay, dhakhtarkiina maana aragno. Markaas waxaan isku daray marka Cabdifataaxi iyo tolka inaan qayladhaan u dirno, waayo Cabdifataax laftarkiisu hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay wax ogaa asaga ma lahan. Gabdhaha walaaliha meesha tegey cid ay magaranaysaa ogeyd ma lahan. Marka waxaa dhacday marka adigu odayaashii baan raadinay, Cabdifataax waxaan ku odayaasha lambaradooda iyo wixii baa isku xirxirnay, odayaashii dhan baan isku wada keenay. Xagga familka wiilashii ka socday walaalaheed iyo dadka waa is aragnay. Adigu alxamdulilah shaloo dhan hawshii baa ku jirnay. Xalay gabadhii magaranaysaa waxay noqotay mar 4 saac weyn. Dhakhtarku wuxuu nagu yiri mar hal saac, wuxuu nagu yiri waxaan sugaynaa ilaa 4 saac, ilaa 4 saac gabadhaasu haddii fooshaa si fiican u qaban weydo, ilmaha dhaqdhaqaaqiisaan fiirinanaa. Haddii ilmaha aan ka baqano magaranaysaa dhaqdhaqaaq istaago oo xoogaa aan ka baqno soo gaaro, gabadhaas waxay noqonaysaa operation, waa qalniin baa kaga dhalanaynaa. Sidii bayna noqotay. Gabadhii sidii baa waxa weeye ku operation, alxamdulilah wiil bay dhashay, wayna caafimaad qabtaa hadda iyadiyo ilmaheediiba. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Cabdifataax dhibka gaaray iyo waxa weeye hadduu Ilaahay kuusoo geliyaa dhibka gabadha iyo waxa ka bilowda dagaalka iyo gabadha sababta ay sunta uga cabtay. Waxaa jirta wax qarsoon oo anigu aan ka hadli karin iyo waxa aad idinku dhammaantiin aad khalad loo fasisay oo aan rabo inaan saxo. Laba qof oo magaranaysaa gurigooda jooga, kolley dhib ka dhex dhacay horta baa Cabdifataax nabar ku gaaray. Cabdifataax dhib ku gaaray, magaranaysaa waxa hadda ugu daran oo muhiimka ah
Abwaan, anagoo kaasoo yara dhexgelaya, nin iyo naag isqaba heshiisna maaha, colaadna maaha. Soo waxaad garatay maaha in dad ay usoo fariistaan oo propaganda ah beena ay kasoo gudbiyaan qoyska da-da yar ee quruxda badan waa shay aad iyo aad u ceeb badan. Soo waxaad garatay maaha? Marka ku soco, abwaan, intaas baan kugu dirsanayaanu.
Waaya, dadkan oo usoo ugu dambaysinaya, waxaan rabaa marka inaan saxo barnaamijka Cabdifataax ku dhaawacmay. Barnaamijka aad loo buunbuuninaya waxa weeye in magaranaysaa xaggee asagii aaday, asiga darteed gabadha sunta u cabtay, waxyaalahaasaa rabaa inaan saxo. Waxaa dhacday marka labada qof markaas anugu dhibka ii sheegayo waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay, annabar oo ay kusoo tuurtay oo gacanta ka jibi ha noqdo, adigu waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay. Sabab ay isku dagaaleen iyo sabab waxaas ku imaatana muhiim maaha inaa ogaataan. Haddii ayagu idin sheegaya waa meesheeda, laakiin waxaa dhacday markuu wiilkaas gacantaas ka dhaawacmay, gurigii uu kasoo tegey, gabadha ay ilmaabtigiin gurigeeduu tegey. Marka habeen bay ahayd, habeenka xaggaas ku dhaxay, habeenkii isbaysa wicin intaanu xogta hayo. Habeen labaadkii oo asaga waxa weye xanuunsan yahay oo waxa weye beri subax la rabo in isbitaalka loo qaado oo waxay gacantii iyo wixii la ogaado, bay Saacadiye waxay isku dayday inay Caftaax raadiso. Caftaax way soo raadisay. Hadduu Ilahay kuusoo geliya, gabdho baa gacanta ku hayay Caftaaxna asagoo wuu xanuunsanaa, gabdho oo waxay isku yihiin baa gacanta ku hayay. Waana dareemi kartaa gabar ayada waxa weye hadduu Ilahay kuusoo walaalkeed oo xanuunsan ag yaallo oo waxa weeye wax Ilaahay abuurtay oo tol iyo wax ka warqaba iyo meel ay u kaxaysa midna aan garanayna xaaladeeda, dhammaantiin waa wada dareemi kartaan. Adugu gabdhihii kole way wada hadleen si fiicanna, saacad oo labays hadlasaan jeclahay. Wiilka waa dishay, maxaa ka rabtaa adugu? Waxa magaranaysa xoogaa way saf dhaafeen, asagana teleefanadiisii way xirnaayeen oo taas anaaba ogba, teleefanadiisii way xirnaayeen. Waxaa dhacday markii Sacdiya dad kale ay wacday, dhalinyaro bay wacday, wiilka asaga adeerkii bay wacday. Safar buu kasoo socday suu noo sheegay. Wuxuu aan la hadlay, wuxuu yiri safar baan ka socdaa abti, markaan insha Allah imaado baan asagana wici, xaaladana waa gelaynaa. Wiilal kalena way wacday, waxaa tii Caftaax iyo xaaladdiisaan rabaa inaan ogaado xaaladaas. Marka 2 habeen bay Sacdiya raadinaysay. Dabcan markay ay weyday oo Caftaax waxa weye isbitaalka uu galay oo wax magaranaysa ka hoos qaaday arrinta ay weyday oo wax ay la socotay ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay baa horta waxaa imaatay fikir meesha imaatay.
Marka waxaa dhacday Cabdifataax telefonays markay gabdhaha qaadeen, asagana uu qalliinkii galay, ayadana wax la hadla ay weyday. Bay waxay samaysay gabadhu way fikirtay, wax ma garanaysaa dee ay la sheekaysan way weydeen, waana qof xaamilo oo 9 bilooda. Dabcan waan garan karnaa dumarka sagaalka biloodka xaaladooda siday yihiin, inta ay ku fikiri karaan, inta ay wax maaragtay ay sixi karaan, aad baan u garanaynaa dhammaanteen. Markaa kabacda horta waxay imaatay gabadhu inay kiniinkaa qasato ama suntaa cabto. Sunta ma garanaysaa sababta u cabtayna waa sabab ayadu ay magaranaysaa keenay oo ahayd inay ayadu dee markii stresska ay waxa ay imaatay ee wiilkii ay weyday, ayadu magaranaysaa dee ama in dee sunta layskugu imaado oo wiilka loo geeyo ha noqoto, ama in magaranaysaa ay dee barnaamijyo badan adiga. Marka sababtaas horta sunta gabadha u cabtay. Caftaax nin hadli kara, nin taleefon haysta, nin ama diidi kara ama yeeli kara. Dabcan inay isla hadleen intii hore ee dee intaan qalin gelin iyo habeenkii hore xoogaa fiicnaa anuma sheegi kara taas, laakiin sababta ay gabadhu sunta u cabtay ee la sheegayo waxa weeye in wiilkii ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay, asxaab kolley u dhadhaweyd oo ama gabdha ama wiilal ah oo anaga aan ugu nimaano oon dariska ahayna oo ayada xaaladeeda ka warqabtayna ma jirto. Ama ayadu ha u sheegi weydo ama ha u imaan waayan, anigu taa ma ogi. Marka sababtaas horta keentay inay gabadhu sunta cabto. Asagana dhaawiciisii iyo gabdhihii u tegay iyo famil la'aantii asaga xataa labada geesba wax famil oo ka warqabay ma lahan. Dadka ugu soo horreeyey oo dhalinyarta oo ka warqabay annaga ahaayeen. Marka barnaamijku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waxa wiilka uu ka tegay iyo sunbay dartii u cabtay iyo waxa la isla dhex orday wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Mana raba inaan magaranaysa dad jaifeeyo ama dad siday u hadlayaan aan u hadlo, laakiin inaan magaranaysa ama magac qabiil qaadatid ama magac shakhsi oo qof magaranaysa dee la yaqaan intaad soo adoo ah aad ka hadashid waxaad ogeyn iyo dad isqaba niyahow, waxaas arrintaas waa arrin khalad ahaan jeclahay. Aniguna waa ka warwareeganay dabcan meel waa qof walba wuu hadli karaa, laakiin arrintaasoo dhan waxa oga dhacanay oo asaga taleefonka oga qaadnay oo aan magaranaysa intaasoo dhan magaranaysa aan ka wareegana waxay tahay inaan ka sheekeyno laba qof oo isqaba dee xaaladooda iyo inaan ka sheekeyno baan aad iyo aad u diidanayn. Laakiin dantaa kaliftay in meesha intaa meeshan imaatay aad wax khaladid aa fuyus raaysidna waxaa kaa daba imaatay inaan saan oo kale runta u sheegno. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, lagu maahmaahi jiray, maxaa been fakatay run ma gaadho, laakiin anaga hadda soo gaadhsiinayna. Sababtan waxa weeye meeshaan media qof walba waa hadli karaa, qof walbana magaranaysaa wax kale uu sheegi karaa, laakiin waxaa saxda adoon ka warqabin, aan aabii hooyo u ahayn, aan indho u ahayn, aan meeshii joogin, aan magaras hawsha ogeyn, inaan intaa iska soo fariistay aad dad iska jaifaysid kii fuyus ku raadsana waa kii kuwa ehelka ah ee waxa weeye magacyada qabiilka ku hadlaya ee waxa weeye ama xag gabadha ka socday ama xag wiil ka socday ee aad aan barnaamijyada lagu soo sheergareynayay ee aadka uga hadlaya arrintaas. Waxaan leeyahay ilmaha reer wax ka jira ma lahan. Reerkaas hadda xaaladoodii wiilkii waa fiican yahay oo gacantii waa laga kala caftaaxa, hadda xaafad buu joogaa, waxaan rajeynaa inuu kasoo kabsado. Gabadhii way fiican tahay, waxaan rajeynaya inay kasoo kabsato. Wiilka yaraa wuu fiican yahay. Wixii dambe oo ayaga waxa weye familkooda ah waa wax ayaga u taala. Waxaan rajeynaa inuu qoyskaas qoys qurux baa noqdo. Anigu ma rajeynaya inuu reerku saa u kala tago. Barnaamij kale waxaan arkayay ahaa waa magaranaysa wiilka gabadh buu guursaday, magaranaysa gabadha wuu ka tegey. Barnaamijyadaasna intaan ognahay wax ka jira ma lahan. Hadduu Ilahay kusi wax kala tagniin aana ma jiro. Reerkii waa isla hadlayaan. Cabdifataax asagaa yar ilaa gabadha u taga oo na soo diray oo xaaladeeda soo ogaada inta isbitaal ku jirta, asagaa nala soo hadlayay. Asagaa yiri waa anigii lagama warqabo, anigii baa isbitaal ku jira, waxaan wacaa gabdhihii baa telefoon iga qaado ay afduube, ninkuna waxa weeye odayaashii waca oo dadkii waca oo magaranaysaa ilmihiisi ka warqabay. Asagaa xalay markii gabadha la qalayay odayga adeerkaa soo wakiisho yiri ilmaha magaranaysaa soo saxiix. Barnaamijkaas waa isaga ka warqabay. Marka waxaan magaranaysaa la isla dhex wada wax inaba ha yaraatee ka jira ma lahan mooy. Dadka dhammaan Soomaaliyeedna u sheeganaa wayna maqlaan. Wixii kasoo cusboonaadaan insha Allah waa la socon doontaan. Ayagiina dee waa dad magaranaysaa media jooga, haddii caafana ayagaa ka hadli doona. Marka barnaamijyadu intaasay ahaayeen. Waxa sidna waa kaaga jawaabaya. Ma maqashaa, Munoy?
Abwan, sorry, saacadan baa cunteynaya. Waxaan ku idhi horta shaydaan waa jiraa koodhe. Lifekana waxaa u soo codsatay waxaa weeye in yacni dadkan ay ka dhex baxaan qoyskan. Beri ayagaa isdagaali karaa, maantana waxaa kusoo kordhay waa ubad. Soo waxaad garata maaha?